Madaxweyne Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo soo gabagabeeyey booqasho shaqo uu muddo 2 maalmooda ku joogay dalka Burundi. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta uu kasoo ambabixin magaalada Burundi waxa uu wada hadallo la yeeshay madaxweynaha waddanka Burundi, Mudane Pierre Nkurunziza, iyadoo oo laga soo saaray war murtiyeed wadajir ah oo lagu adkaynayo xiriirka labada dal, howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish, dhaqangelinta qorshaha kala guurka ee Soomaaliya. Waxaan kaga mahad celinayaa, mudane madaxweyne, soo dhaweyntaada iyo martisoorkii aada noo samaysay aniga iyo wafdigayga. Waxaan rajaynayaa in booqashadani taariikhiga ah ay xoojin doonto xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan amni ee labadeena dal. Nafhurnimadii ay noo sameeyeen ciidamada Burundi ma ahan mid aan iloobi doono. Abaal ayaan idiin haynaa, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdigiisa oo xalay gaaray magaalada Jabuuti ayaa beri kulan la qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Arrimaha diiradda lagu saari doono kulanka labada madaxweyne ayaa waxaa ka mid ah xoojinta xiriirka walaaltinimo, xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika iyo iskaashiga amniga labada dal. Kan waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka gaashaandhigga, Mudane Xasan Maxamed Cali Amar Dambe, taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne, Mudane Cabdilcasiis Muuse Cali, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, Mudane Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa caawa soo gaaray magaalada Jabuuti. Madaxweynuhu wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudan Ismaaciil Cumar Geele, maalinta berri ah, waxayna labada madaxweyne ka wada hadli doonaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka walaaltinimo ee dhiig wadaagga ah, ee dhaqan wadaagga ah ee ka dhexeeya labada dad iyo dal iyo dad. Sidoo kale waxaa wadahadalada labada madaxweyne diiradda lagu saari doonaa arrimaha gobolka guud ahaan, amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo horumarintiisa iyo sidii iskaashi buuxa dalalka gobolka u yeelan lahaayeen. Waxaan sidoo kale labada madaxweyne ay ka wada tashan doonaan sidii loo dardargelin lahaa howlaha nabadeynta Soomaaliya oo ay Jabuuti kaalin mugla ka qaadato iyo iskaashiga amniga labada dal ka dhexeeya. Sidaan wada ogsoonnahay, Jabuuti waxay kaalin mugla ka qaadataa nabadeynta Soomaaliya iyadoo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya. Waxaan rajeyneynaa wadahadallada labada madaxweyne ay yeelan doonaan inay noqdaan kuwo miro dhal ah.